Gabiley ma aha Garbahaarey, xaashaa kala.
Halkani waa halkii halganka, waa goobtii ugu horreysay ee ciidamadii ay ka tallaabeen.
Reer Gabileyow, gobolku wuxuu noqday laydin siinayaa sidii ictiraafkii Somaliland buu noqday.
Waxaan idiin sheegayaa raggaa yaacaya ee imika wax doonaya, nin iiga saamayn badani ma jiro Gabiley.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gabiley ay si habsamiya uga soconayaan qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa waxaa maanta kormeer ku yimid ay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Dirawal, iyo mas-uuliyiin kale ururkaasi ka tirsan. Ugu horrayntii, Mujaahid Cabdilaahi Dirawal iyo ururka Horseed ee uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo booqdeen magaalada Gabiley, iyagoo soo booqday goobta uu yaallo sanduuqu ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame. Booqashada kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Dirawal, iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaya, kuwaasoo bulshada gobolka Gabiley ku dhiirigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta.
Dadka waxaannu ka codsanaynaa inay si wanaagsan oo qiimale diiwaangelinta uga qayb galaan, inay kaarka codaynta qaataan. Markay kaarka qaadanayaan waxay u hiilinayaan distoorkooda. Distoorka qaranka Somaliland wuxuu odhanayaa qof waliba xaq wuxuu u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qodobka labaad waxa weeye, qofka kaarka qaataa wuxuu hiilinayaa dimuqraadiyadda ay ku caanamaashay Somaliland. Qodobka adduunka oo dhammi inagu tixgeliyey ee laynagu qiimeeya waxa weeyaan dimuqraadiyadda. Qofka aad adigu u aragto inuu ummaddaada iyo naftaada iyo horumarkaaga iyo diintaada wax tarayo, ka aad ku soo saaraysa aad ku dooranaysa waa kaarka.
Gobolkii gobonnimada iyo xornimada, gobolkii mujaahidiinta, gobolkii geesiinta. Waxa weliba ay sharaf ii ah in aan maanta la socdo Cabdilaahi Darawal. Reer Gabiley ugu baaqaya ee sharafta leh in ay isdiiwaan geliyaan, inay kaadhkii qaataan, in ay ka qayb galaan dimuquraadiyadda dalka socda. Gabiley ma aha Garbahaarey, xaashaa kala. Muuse Biixina ma aha Afweyne. Gabiley waa hoygii gobonnimada Somaliland, waa hoygii halganka, waa gobolkii geesiinta, ma aha Garbahaarey. Haddaba
Kaadh qaadashada waxaad ka helaysaa waxa weeye adeegga dowladnimada bixiso halka laga helo ama lagu xisaabtamaa waa diiwaangelinta. Marka adeegyada dowladdu marka ay miisaaniyadda samaynayso waxay eegtaa dadku meelaha ay degan yihiin. Marka muhiimadda ay shakhsiyan qofka ugu leedahay waxaa ka mid ah isdiiwaangelinta. Marka intaanad codaynba bal horta taada maslaxadda ah ayaa muhiima inaad qaadato. Haddaba maanta aniga doorasho ahaan gaadhay in aan ka mid noqdo ururkan Horseed ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdilaahi oo ah mujaahid.
Maanta ninka doonaya madaxtinimo ee Gebli ka doonaya ee nagala qayb gala, odayo inanba waxaanu diyaar u nahay sidii ay isku diiwaan gelinahan ninka nagala qayb gala inuu Gabiley number one ka soo baxo. Ballan baan idiin qaadaya.
Reer Gabileyow, gobolku wuxuu noqday laydin siinayaa sidii ictiraafkii Somaliland buu noqday. Laakiin maanta halkaanu taagannahay ee Sheekh Beled ka hadlayo, halkaasuu maanta arrinkiinu ku jiraa. Waxaan leenahay diiwaangelinta waxaa laydinka rabaa, dad badan baa la rabaa, ha la isdiiwaangeliyo. Ilaa 100,000 ilaa 95,000 ayaa ku nool Gabiley, laakiin 45 quraa isdiiwaangeliya. Marka waxaan leenahay si ciddii aad doonaysa ay u soo baxdo ha la isdiiwaangeliyo.
Gabiley aniga imika iguma horreyso. Gabiley muddo dheer oo xitaa halganka ka horreysay ayaan aqaanay. Waxaan idiin sheegayaa inay tahay hoygii halganka, bartii laga bilaabay halganka hubaysan laga bilaabay, dee hoygeedii weeye waa Gabiley. Waxaan idiin sheegayaa raggaa yaacaya ee imika wax doonaya, nin iiga saamayn badani ma jiro Gabiley oo iiga aqoon badan. Waxaana idiin sheegayaa inaynu aad u wada hadli doonno, aynu isfahmi doonno weliba. Waxaa kaloo muhiima in laysu gudbiyo arrinkaynu maanta u soconno oo ah in diiwaangelinta la qaato.
Gobollada ugu miisaanka weyn dhinaca voting-ka ayaa haydeen, waa laydin ogiyey. Maantana waxaa loo baahan yahay inaa kaalintiinnii aad ku jirtaan oo buuxisaan oo sii dhaafsaan oo qaadataan kaarhka si aad voting-ka xuquuqdiinna aad u heshaan, dastuuriga aad u fushataan iyo kaalintii aad kaga jirteen vote-ka amba process-ka dimuqraadiga ee Somaliland aad ka muuqataan oo joogtaysataan oo haysataan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.